Ugu dambayntii waxaan aad ku mahadnaqayaa oo maanta soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay shalay halkan dee anigu waan ka kaftamay xisbiga Wadani, dhaliila aan u arkaya inay ku qaldan yihiin baan si aan gabashada u sheegay. Beritana kala hadli maayo wixii qaladay galaan, wixii wanaagsan ay sameeyaanna waan ku soo dhaweynaya. Horta inay doodaas mid xalaal ahayd oo saxayd waxaan qiranayaa Ilaah waa ka Xirsi maanta halkan suuqa ii keenay ee isla doodiisii uu ka dhiibtay. Labadaa dood way furan yihiin, waa deeladii gaba way iska furtaa, in badan anagoo doodayna waa arkaysaa. Xirsina waa ku mahadnaqayaa doodiisii wanaagsan soo dhiibtay. Sidaasaa ku jirtaa xisbinimada iyo talada sida lagu helaya. Ha u qaadan dhalinyarada laba inta wada hadlaa kala cararayo dana kala weeraya idina waana saa ku doodaan u maanta. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Xisbiga UCID guddoomiyihiisa oo odayga loogu weynaa oo odayga dee maaragtay wadan safaaradaha la yidhaha, ninka 30 sano meel fadhiya waa dhiigga safaaradaha, waa dhiigga doorashooyinka, isagu tog waa soo taagay. Hal qodob baan doonayaa inaan saxo oo aan dood ka furo. Wuxuu yidhi dowladdii inoo shaqan lahayd waad halkan fadhida Muuse dhisaysa. Waa kuu saxaya, dowladdu Muuse ma dhisa, xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa dhisaysaa. Sharciga dimuqraadiyadda iyo siyaasadduna wuxuu sheegayaa siyaasiga laga soo doortay ee heer siyaasiga jooga xisbi ama Wadaniyo birta maamulka qabtay ha noqdo ama UCIDoo birta qabtay ha noqoto ama Kulmiye ha noqotee, sida caalamka dimuqraadiyadda ay siyaasiyiinta xisbiga ee xilalka haya xilalka qarankana way qabanayaan, waanay ku qasbeen xisbigana soo saaraan iyo siyaasiga hirgeliyaan. Shaksi ma dooranayaan. Maraykanka aad aad u jeceshahay Clinton, ninka la Obama ku daba taagan wadanaysa tii baa ka raba wasiirada iyo madaxweynaha. Dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu ma aha siday u cid u sharaxdo, ma aha xisbi warka bartimaya kuwalba wixii civil servanta ee shaqaalaha dowladda ah iyagu maya xeerkeennaa reebaya, waxay ku ekaanayaan inay hawshooda qaranayaan. Laakiin wixii la doortay ee kabinetka ah ee baarlamaanka ah ee xildhibaanada dowladda sida xisbiga ka soo baxaya ee meeyarada xisbiga ka soo baxaya sidaan ordina in ka mudganaya, waayo aniga ima shakhs ma dooranayaan. Barnaamijkii xisbiga ee hore loogu doortay madaxweynaha hore, ka dambe, ka soo socda, xisbi baa ra'yigiisii iyo barnaamijkiisii la hirgelinaya. Markaa xaaji ciidanku hawshooda qabsanaya oo cidda kaliya ma sharaxanta.